Xagga sare asigoo saaran ayaa wuxuu kasoo arkay islaan faqiir ahoo masaakiin ah ayaa, maxay ahaatay, qasrigiisa agtiisa meel u dhowey waxay ka dhisatay. Askartiisu u wacay, amar wuxuu ku siiyey waabta duqdaas meesha ku dhisatay inay soo jejebiyaan. Duqdii way ilmeysay, misena way oysay, ilintii iska tirtirtay. Kadib waxay tiri: "Ilaahayow, gurigay markiisaan loo galayay soo adiga ma joogin? Ilaahayow, ii gargaar oo ii naxariiso." Duqdii way iska baxday. Kadib maxaa dhacay? Daqiiqad misane one second kama soo wareeganin, roobab xoog leh ayaa imaaday. Waxaa imaaday duufaano. Maxaa dhacay marka? Roobkii iyo duufaanadii qasrigii ninkii boqorka ahaa ayuu ku dhuftay. Dabaqii oo qasrigii ninkii oo boqorka iska lahay wuu jajabay. Qasrigii dhan dhulka ayuu Ilaahi subxaana watacaala ku daray. Qof walba uu qofka dulminaayo, misane adiga haddaa tahay qof dulmile ah, dadka dulmiga ilaah ka dhaaftaa. Adigana haddii lagu dulmiyo, dulmigaas lagu dulmiyo waa inaad ku sabirtaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa noogu sheegay Qur-aankiisa: "La ansuranaka walow bacda xiin", waan kuu gargaarayaa walow waqtiba ha kasoo wareegatee. Marka Ilaaha Qur-aankiisa ku sheegay, haddii lagu dulmina sabr, haddii adiga oo dadka dulminaysidna dulmile ha naqanin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiini Ruqyo Maxamed. YouTube channelka iga daawaneysaan waa Ruqyo Official.
Asxaabteyda quruxda badanle, waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan dhammaantiina, meel kastoo dunida dacaladeeda a ku nooshihiin. Jimco wanaagsan. Waa galabnimo jimco ah, aan ku salino nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Maciise Allah inaga yeelo, saliga nabigana aan badsano, sala Allahu caleyhi wasalam. Asxaabteyda, aada u mahadsantihiin. Channelka meel fiican ayaa ku wadiin, Ilaaha idin barakeeyo. Waalidkeygan igu soo duceeyo. Maanta waa galabnimo jimcaha. Hooyadii, aabahey qabrigooda Ilaah u waasiciyo, Janatulfirdows cala Allah ka waraabiyo. Xaajigii hooyadiisa, aabihiisna sidoo kale, iyagana Ilaahay qabrigooda Allah u waasiciyo. Adiga hadda i daawanayna, waalidka hadday dhinta Allah u naxariisto, haddii ku nool yihiina ka faa-iideyso, jaanis baa haysataa. Ducadaas waalidka ah meel dheeray ku gaarsiinaysa, adduunya aakhira ku anfacaysaa. Soo dhawaada. Marka videogan haddaa ka heshaan, sii like gareeya. Waa videogii ugu horeeyay aan soo geliyo, maxay ahayd, qiso YouTube-keyga. Qiso weligiis lama soo gelin, laakiinse waa idin ballan qaaday. Haddaa ka heshaan oo inaan soo badiyo aa rabtiin qisooyinka, barta comment-i kusoo qora. Waana salaamantihiin. Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta cusub iyo inta hore ila joogtay iyo inta hadda i daawan doonto. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay weji furan kusoo dhawaada iyo niyad saafi ah. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada team Ruqyo Official, team Queen Ruqyo. Waan idin salaamay. Sida tihiin? Xaaladiina caafimaad? Maleejeeda horta qol mugdi wax ku duubayaa. Soo dhadhawaada, aada u mahadsantihiin asxaabteyda sharafta leh, saa channelka u kala kicseen. Ilaaha idin barakeeyo. Waxaa idinkaga mahad celinayaa Queen Ruqyo waxaa gaarsiiseen 500, boqolkii lixaadna 90 uu maroyaa. Insha Allah ilaa iyo 1000-ka gaarsiiya si aa ku buuxino shuruudda koowaad. Waana mahadsantihiin asxaabteeda. Maanta waxaan iga sheekeyn doonaa qiso cajiib ah. Qisadaas waxay tahay: adigane dadka ha gardareysanin, yaana lagugu gardaroonin. Gardarada Ilaahi subxaana watacaala ma jeclo. Ilaahi subxaana watacaala wuxuuna leeyahay: "La ansurannaka walow bacda xiin", waan ku gargaarayaa walow muddaba ha kasoo wareegatee. Ma fahanteen? Marka waxaa jiri jiray nin boqor ah oo Ilaahay xoolo iyo hanti iyo maal si kastaba ha u taqaanida Ilaahay siiyey. Wuxuu uu lahaaye qasri dheer oo dhirirka ka batay oo qurux badan. Qasrigii marka waxauna qabaa askar oo waardiyeynaysuuqabaa boqorkaas. Marka magaalo dhan asiga ayaa xukumo. Marka dabaqii misane qasrigii dheeraay xagga sare asigoo saaran ayaa wuxuu kasoo arkay islaan faqiir ahoo masaakiin ah ayaa, maxay ahaatay, qasrigiisa agtiisa meel u dhowey waxay ka dhisatay waab misene teendho. Markaasoo dabaqii kor soo saarnuu kasoo arkay. Markaasetiyaa askartiisu u wacay, amar wuxuu ku siiyey Waabta duqdaas meesha ku dhisatay inay ay soo jejebiyaan. Askartii amarka way qaateen, way soo baxeen. Waabtii misane teendhadii naagta meesha ku dhisatay ee duqdii masaakiinta ahayd oo faqiirka ahayd ayay ka jejebiyeen, dhulkay ku dareen. Kadib duqdii nasiib wanaag way maqneed. Kadib duqdii way timaaday, waxay u timaaday waabteedii yareed ee meesha ku dhisatay ee inay roobka kaga xarootay ee meesha ugu dhisatay ayaa laga dudumiyey. Markaas waxay tiri, way imaatay, yaa waabteydisaan u dudumiyey? Dadkii meesha ka agdhowaayay ayay faroogeysay ase ay weydiisay. Markaas waxay ku dhaheen boqorka meeshaaneeti iska leh ayaa amar ku bixiyey, askartiisuu amarku soo baxshay inay jajabiyaan. Bas duqdii way ilmeysay, misena way oysay, ilintii iska tirtirtay. Kadib waxay tiri, "Ilaahayow dabaqaygii, Ilaahayow gurigay markiisaan loo galayay soo adiga ma joogin, Ilaahayow ii gargaar oo ii naxariiso." Duqdii way iska baxday. Kadib maxaa dhacay? Daqiiqad misane one second kama soo wareeganin, ma fahanteen? Roobab xoog leh ayaa imaaday, waxaa imaaday duufaano. Kadib roobkaasoo duufaano wataan, maxaa dhaca marka? Roobkii iyo duufaanadii qasrigii ninkii boqorka ahaa ayuu ku dhuftay. Dabaqii oo qasrigii ninkii oo boqorka iska lahay wuu jajabay, qasrigii dhan dhulka ayuu Ilaahi subxaana watacaala ku daray. Marka Ilaahi subxaana watacaala aayaadkiisa misane wixii asi oo sheegay Ilaahi subxaana watacaala oo inoo ballan qaaday. Qisadaas marka waxaa waaye qiso cimro qaadasho ku mudan. Qof walba uu qofka dulminaayo, misane adiga haddaa tahay qof dulmile ah, dadka dulmiga idhaa ka dhaaftaa. Adigana haddii lagu dulmiyo, dulmigaas lagu dulmiyo waa inaad ku sabirtaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa noogu sheegay Qur-aankiisa, "La ansuranaka walow bacda xiin", waan kuu gargaarayaa walow waqtiba ha kasoo wareegatee. Marka Ilaaha Qur-aankiisa ku sheegay, haddii lagu dulmina sabr, haddii adiga oo dadka dulminaysidna dulmile ha naqanin. Qisadaas ila soo qeybsanayay. Channelkana meel fiicana ku wadiin. Waxaa idinkaga sii codsanayaa Ruqyo inaa gaarsiisaan 1000, shuruudda koowaad aa buuxino. Ruqyo Official 10,000 inaa gaarsiisaan. Madax korkiisa ay saaran tihiin, madax korkiisa meel ka sareysa ma laha. Waana idin mahadcelinayaa. Waxaa idin soo wadaa video oo qurux badan aa ku qanci doontiin. Marka galabtan waxaa isiri qisadan qof walbo dulmi badan soo dulmigaaseeti oo iskaga dhaafo inuu maxay ahaatay cimri qaadasho oo ku qaato. Dulmile haddaa tahay, dulmiga iska dhaaf. Waxaa idin leeyahay haddii wacnaato, anigoo ah walaashi Ruqyo Official. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.